War deg deg ah: telefishinka dowladda Iiraan ayaa xaqiijiyey geerida hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, oo maantadii horeeta Israa'iil iyo Maraykankuba ay ka dhawaajiyeen inay ku dileen duqeymaha ay la beegsanayaan dhinaca Iiraan. Inkastoo wakhti yar kadib markaasi lasoo saaray muuqaalo la leeyahay waa asagii oo hadlaya oo caafimaad qaba, sida dowladda Iiraan ay sheegtay, haddana markii Madaxweyne Donald Trump uu hadlay kadib, waxaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dalka Iiraan telefishinkeeda gudaha uu ku dhawaaqay in uu geeriyooday hogaamiyahoodii 86 sano jirka ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei, oo wadankaasi masiirkiisa siyaasadeed gacanta ku hayay tobannaankii sano ee ugu dambeysay. Hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa la dilay, sida ay xaqiijisay warbaahinta Iiraan. Sida aan iriba, wuxuu ahaa 86 sano jir xukun adag gacanta ku hayay Iiraan qiyaastii 36 sannadood, laga soo bilaabo Juun 1989-kii ilaa iyo markii uu geeriyooday maanteeta, sida la sheegay, oo February ay tahay sanadka 2026-ka. Waxaana geeridiisa ay imaaneysaa xilli waayadii ugu dambeysay dhiilooyin ay ka jireen colaadeed Bariga Dhexe, gaar ahaana wadankiisa oo miiska soo saarnaa, diiraduna ay saarneyd, isagoo soo noqday hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee xukun bir adag ah ku hayay wadankiisaasi Bariga Dhexena, ahaa mid kamida hogaamiyaasha ugu muddada dheer, amaba la dhihi karo wuxuu ahaa ninkii ugu wakhtiga dheeraa ee xukumayay Jamhuuriyadaasi Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa shaqsigii jaangoon jiray tallaabooyinka iyo talooyinka ad adag ee lagula macaamilayo diblomaasiyiinta shisheeye. Cadaadiska siyaasadeed ee wadankiisa saaranna waxa uu ahaa qofka ay talada ka go'do. Waxa uu ahaa horumaryaha iyo fikradda ka dambeysa nuclearka Iiraan, iyo sidoo kaleeto shaqsiga mar walbaba iskuhorimaadyada xoogan ee gobolka ka jira isagu haystay awoodda buuxda ee kama dambaysta ah ee ugu sarreyso ee Jamhuuriyadaasi Islaamiga ah waxa ay ka dhaceyso qofka ay kasoo fulaysa ah. Waxa uu ahaa nin adag oo hadalkiisa aanan la gagabanin, isla markaasina cabsi marnaba aanan muujinin, xataa haddii uu ogyahay wadankiisa in laga awood badan yahay. Ku dhawaaqistiisa geerida ayaa maanta waxa ay timid ka gadaal markii saacado Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in gantaal Israa'iil iyo Maraykanku ay tuureen lala helay oo lagu dilay hogaamiyihii Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei. Duqeymaha Maraykanku uu ku qaaday saakeeto oo Sabti ahayd dalkaasi Iiraan magaalada Tahraan, kuwaas oo markii ugu horreysaba la sheegay in la bartilmaameedsaday hoygii iyo goobihii uu ku shaqeynayay Aayatullaahi Cali Khamenei ee bartamaha magaaladaasi Tahraan. Dowladda Iiraan ee go-doonsan muddana cunaqabatayntu ay saarneyd ayaa arintan waxa ay ku tahay walwal iyo culeys xoogan, balse waxaa jirto in Iiraan marar badan ay horey uga sii tashatay, islamarkaasina asaga intii uu noolaa Ayatullaahi Cali Khamenei uu kasii dardaarmay ciddii bedeli lahayd ama xukunka sii hayn lahayd. Afar nin ayaa sida jaranjarada waxa ay tahay dadka uu ka dardaarmay ee isbedbedeli doona haddii mid la dila midka kaleeto inuu talada kusoo boodo iyo xukunka, islamarkaasina wadankaasi uusan marnaba isdhiibin sida uu rabay. TV-ga gudaha dalkaasi ee xaqiijiyay geeridiisa waxa uu sheegay inay la dhinteen saraakiil kaleoo sarsare, lamase xaqiijinin in wasiirka difaaca ee dalkaasi iyo sidoo kaleeta raggaasi bedeli doona ay ku le'deen duqeyntaasi. Muddo 40 cisho ah ayaa waxaa la sheegay in baroor diiq loo sameynayo asaga oo gudaha dalkiisa laga dareemi doono geeridiisa, sida la yiri, inkastoo xaalad adag oo murugsan wadankaasi Iiraan uu ku jiro, islamarkaasina haatanba duqeymuhu ay ku socdaan, ayaguna ay ridayaan oo ay beegsanayaan dhowr wadan oo Bariga Dhexe ku yaala. Ilo sirdoon iyo kuwo milatari ayaa u xaqiijiyey warbaahinta BBC da iyo sidoo kaleeto CBS-ka in ku dhowaad 40-ka sarkaal ee la dilay ay ku jiraan qeybo kamida kuwa milatariga, Khamanina si weyn ugu dhodhowaa. Israa'iil waxa ay goor sii horeysay sheegtay inay ka aqoonsatay raggaasi la dilay toddoba kamida oo rag sarsare ahaa. Trump ayaa sheegay in duqeynta ay sii socon doonto, tanina waxa ay fursad u tahay oo keliya, ayuu yiri, in dadka reer Iiraan ay dib u qabsadaan, waa siduu asagu hadalka leeyahay, hogaanka wadankooda. Balse hadalkiisaasi Trump ayaa dhinaca kaleeto waxaa jira in gudaha dalka Iiraan dadka ku dhaqani ay si weyn in badan oo kamida dowladda Iiraan ay u raacsan yihiin.
Kuwaasi oo telefishinada qaarkood marka laga soo daayo ka sokow mudaharaadyada yaryar ee laga abaabulo wadamada reer galbeedka, in ay iyagu dadka rabo hogaankaasi isagu muddada majraha talada dalkaasi soo hayay ay doonayaan. Iyadoo Iiraan ay ka jawaabayso duqeymaha ay ku qaadayaan Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iil, ayaa waxa ay duqeymo sidoo kaleeto ayaguna ay ku qaadeen oo la beegsadeen Dubai, Dooxa, Baxreyn, Kuwait, Sacuudi Arabiya iyo meelo kaleeto, kuwaasi oo ku yaalaan saldhigyada Maraykanka ee xooxoogan ee ay hubka muddooyinkii ugu dambeeyay ku diyaarsanayeen, xulifada Maraykankuna ay joogaan. In ka badan 200 oo qof ayaa lagu dilay weerarka Iiraan ka socda wax ka yar 24 saac, iyadoo oo sida Bisha Casu ay sheegteen ugu yaraan 108 qof oo dadkaasi kamida ay yihiin gabdho yaryar oo iskooley ah oo iskuulada hoose dhexe dhiganayay, iskuulkoodii oo gantaal markii uu ku dhacay gebi ahaanba burburay. Sida laga dheehan karo, arrintan waxa ay noqotay cambaareen xoogan mid kala kulantay guud ahaanba caalamka.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Bayaan ka soo baxay Golaha Sare ee Amniga Qaran ee Iiraanna, dhowr ka mida warbaahinta dowladuna ay xaqiijisay, waxaa la sheegay geeridaasi in ay tahay rasmi, islamarkaasina uu dhintay Ayatullaahi Cali Khamenei, sida la filayana uu ku dhintay gantaalada weerar ee maaragtay dalkaasi ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykan oo isxulufeysanaya. Bayaanka laguma xusin sida uu u dhintay hogaamiyahan muddada dheer kasoo arriminaya wadankaasi. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga iyo siyaasiyiin kaleeto gudaha dalka Maraykanka ah ayaa si weyn uga soo horjeestay arrimaha Maraykanka ah, gaar ahaan Madaxweyne Donald Trump duulaankiisa badaha uu uga tallaabay ee uu ku aaday Bariga Dhexe, islamarkaasina uu ku beegsanayo madaxda Iiraan. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobeyna waxay yeesheen kulan deg deg ah galabtayto, kuwaasi oo qaar badan oo kamida dalalka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ku jira ay ku cambaareeyeen weerarkan. Ergeyga Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa ka digay khadka cas inaanan laga gudbi karin, weeraradii lagu beegsaday Iiraanna ay yihiin kuwo iyagu xadgudub ah. Waxaa kaleeto jirtay quwadaha kaleeto ee Bariga Dhexe iyo saameynta ku leh wadamada Khaliijka sida dalka Turkiga in ay cambaareeyeen arintan si lamida. Wax badan baa kasoo baxay shirka degdega ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay goor sii horeysay galabteeto oo iyadu ku saleysan cambaareyntan. Ergeyga Shiinaha Fu Cong ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu aada uga walaacsan yahay duqeymaha Iiraan ay ku hayaan madaxda Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iil, isagoo walaac ka muujiyay wararka sheegaya in dad rayid ah ay ku dhinteen halkaasi. Waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka si looga hortago dagaalku inuu sii fudo, saameyn kaleetana uu sii yeesho. Waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee ka socda gobolka si looga hortago in dagaalku sidoo kaleeto ay dalal kale kusoo biiraan.
Kusoo dhawow dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Haddii aad jecleed carruurtaada inay bartaan Qur'aan Kariimka ah si sax ah, faham leh oo joogto ah, waxaa diyaar ku ah oo ka caawinaya dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Waa goob ku habboon barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah. Barashada, fahamka iyo xifdinta Qur'aan Kariimka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur, dhalinyaro iyo dadka waaweyn, lab iyo dhadigba. Waxaan dhignaa duruus kala duwan oo muhiim ah sida hingaada, Qur'aanka, ducooyinka, salaada, af Soomaaliga, xadiiska, fiqiga iyo asaasiyaadka culuumta shareecada. Dugsiga Daarul Amthaal Online waxaa diyaar kuugu ah macallimiin wanaagsan oo khibrad sare iyo aragnimo dheer u leh barista Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale dugsiga waxaa kuugu diyaaraa haddii uu ardayga ka gudbo heerka koowaad ee akhrinta Qur'aanka iyo qorista, wuxuu helayaa shahaado casri ah oo muujinaysa inuu ardaygaas bartay akhrinta iyo qorista. Haddaba horey u gaar isna diiwaangeli. Waxay faahfaahintaas dheeri ah nagala soo xiriir lambariska shaashada kaaga muuqda.
Trump ayaa waxa uu yiri iyo kooxdiisaba waxaa naga go-an, ayay yiraahdeen, in aan meesha ka saarno Jamhuuriyaddan Islaamiga ah dowladeeda oo aan markaasi dubuqaabeen ku sameyno hanaanka siyaasadeed ee Iiraan iyo deganaanshiyaha gobolka intaba. Hase yeeshee, daawadayaal, waxaa kaleetoo jirta in dalka Iiraan, sida warbaahinta gudaha wadankaasi laga soo xiganayo, uu ku talagalay dagaalkan, waayo dhowrkii bilood iyo toddobaad ee ugu dambeysayba waxaa laga dabawaday in ay qaataan waanwaanta garwadeynka ay ka ahayd dowladda Cumaan, islamarkaasina la rabay in markaa meesha looga saaro Barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Iiraanse waxa ay ka dhaga adeegtay in barnaamijkeeda nuclearka ee Iiraan tayeentiisa ay u hoos fadhiisato reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Israa'iilba. Waxa ayna shaaca ka qaaday in tamarteeda nuclearka ee nabdoon aysan marnaba ka tanaasuleynin, balse wax kastoo kaleeto laga wada hadli karo ay u dheg raaricin karto. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waqtigan waa ay xun tahay. Iiraan si rasmiya ayay u aargudanaysaa, waxa ayna qaybinaysaa gantaallo kuwa balastiga ah oo isaga gudbaya gobolada iyo qaaradaha, waxa ayna ku talagashay inay isdifaacdo, iyadoo haatanna sida muuqanaysa hogaamiyaheedii la dilay. Dabcan, wararka ku salaysan Iiraan iyo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe iyo Maraykanka iyo aragtiyooyinkan kaleeta isdiidan ee wada soconaya ee wararka dunida ah waxa aad ku daawan doontaan Somali Coverage TV. Daawade, la soco oo subscribe dheh, gambaleelkana u furo YouTube-ka Somali Coverage TV iyo baraha kaleeta warbaahinta online-ka ee aan ku leenahay, Facebooka, TikToka, X-ka hadday noqoto iyo meelo kaleetaba. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idinla isma dhaafno ee nabadgelyo.